Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey deeq raashiina oo la gaarsiiyey degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Warbixintan Ibraahim Zola ayaa inoo haya.
Ka wada howlgala gobolka Hiiraan iyo raashin qaybin intaba. Gudoomiyaha ayaa soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka ayaa kulan dheer kula qaatay xarunta gobolka odayaasha iyo qeybaha bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa wuxuu sheegay howlgalladaasi in ay ku guuleysteen, islamarkaasna raashinkii ugu talagaleen Buuloburte inay gaarsiiyeen degmadaasi. Gudoomiyaha ayaa wuxuu sheegay baahi inay ka jirto degmada Buuloburte oona loo baahan yahay dadka reer Hiiraan inay garab istaagaan dadkaasi.
Khasaaro weyn ayaa gaaray. Runtii waxay doonayeen inay raashinkaasi soo celiyaan, safarkaasina baajiyaan, dadka Buuloburte joogan ay dhidhintaan. Waxaan u malaynayaa wax badan aad arki jirteen Soomaalidu inay dad badan ka been sheegaan xaaladaha abaaraha iyo waxaas iyo la buunbuuniyo, laakiin runtii wixii Buuloburte laga soo sheegay markaan dhaayahayga ku soo arkay ayaan rumaystay in wax badanoo la sheegay iyo wax kasii khatarsan ay jireen. Waxaan lahaa waa laga badbadanayaa geerida Buuloburte laga jiro laga sheegayo ee gaajo loo dhimanayo la sheegay, laakiin waxaan rabaa meeshaas inaan idiin sheego waxaan u tagnay magaaladaasi. Markaan galno raashinka geynay, dantu waxay nagu qasabtay isla maalinnimadii inaan raashin qaybino. Kadib markaan aragnay dad guryaha yaalyaalla oo bararay baahida darteed, vitaminaankoodii iyo dhammaadeen iyo maaragtay enerjigii ay lahaayeen barareen, inay dhintaan ay halis tahay, ha loo qaybiya awoodi waaye inay karsadaan ee inaan karinay ay dantu qasabtay. Xaaladda meeshaas ka jirta xaalad la tilmaami karo, erayo lagu tilmaamo ma lahayn, oo aanan ahayn qayb yaroo bulshada ka mid eh bulshada Buuloburte ku dhaqan oo dhan ay tahay. Nimankaasi hadday dadku sheegayaan waa jihaadaynaa iyo diinaan wadnaa iyo salaatuleylaan tukanaa iyo maaragtay isheeg ay meelaha la taagtaagan yihiin, tobannaan kun oo ruux oo masaajidda ku jirta oo muslimiin in gaajo loo dilo diinta dhigayaa laga rabaa.
Odayaasha gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dhibaatada ay ku hayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho. Odayaasha ayaa waxay sheegeen inaysan marna qaadan doonin kulamada ka socda magaalada Muqdisho ee gobolka loogu hadlayay.
Waxaan rabaa marka wax badan baa lagu celceliyey dadka reer Hiiraan ee dalkooda u halgamayo, haddana ay ku socoto Hiiraan qaybihiisa kale xabada ay ka socdaan. Waxaa naga soo gaaray Muqdisho in ma garanaysaa dadka reer Hiiraan in Muqdisho looga taliya la rabo. Annagana waan ka soo horjeednaa, dhowr goor ayaan ku hadalnay ama aan ideecooyinka ka hadalnay, mana ogolin baan leenahay Hiiraan dadka joogo oo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada oo yacni bulshada ee kala duwan iyo siyaasiyiinta iyo culamaa udiinka Hiiraan ku nool ayaa aayahooda iskale inay ka tashadaan. Waxaana soo gaaray oo Muqdisho naga soo gaartay in yacni olole meeshaas uu ka socdo. Hadda ka horna ideecooyinka waa ka sheegnay, 2 maalmood ayaan moognahay, inta kaleenta ideecooyinka ayaan ka sheegi jirnay. Waxaan leenahay guddoomiyaha inuu tagay Xamar, waxaan ku leenahay haddii fikradda Xamar aad wadato naga jooji baan ku leenahay adiga naftigaada. Saa maxaa yeelay waxaad tagtay Xamar, annaga iyo dadka reer Xamar ee Hiiraan in dabagidiya rabo iyo annaga waxaa naga dhexeeyaa loola weyn baa naga dhexeeya. Haddii aad fikraddaas soo qaadatay waad naga joogaysaa baan ku leenahay. Haddii aad fikraddaas wadanin oo fikradda reer Hiiraan aad wadato, welcome baan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa aad aan ugu xumahay aniga Cabdulwahaab ahaan maalin kasta in 10 ruux oo hoteello jiifto Hiiraan ay maamusho. Runtii aniga aadaan kaga xumahay, anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, sababtoo ay tahay talada reer Hiiraan 10 ruux oo hotel jiifta kama gooday, halkaanay ka goodaa. Haddaan alla ka cabsanayno odayaasheenna dhaqanka, dhalinyarada, guddoomiyaheenna iyo maamulka heer gobol iyo heer degma, ciidamadeeda qalabkii sida Hiiraan iska daa annaga in nala maamuleen, annaga inaan wax maamulno waajib ay tahay.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.